Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dhaqaaqii ugu xoogganaa oo ku saabsan bandhigga boogga la isku haysto ee beesha Ciise oo ka socda ee gobollada galbeedka iyo xuduudda dhinaca Jabuuti iyo Somaliland, xilli kumanaan ciidamo aamusan lagu diyaariyey ee deegaano ku yaalla gobollada galbeedka. Xog aan ka diyaarinay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay wixii dhacay ayaan soo koobaya. Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, oo mar kale doonaya in abaabul iyo sidoo kale taageero xoogan uu ka sameeyo ee gudaha Somaliland, soo dhoweyntii shalay, bandhigii loo sameeyey iyo kumanaankii shacab ee isku soo baxay maxay ka dhigan taha haddaba? Maxayse ka tiri xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Xukunka in Muuse kusoo laabto mar kale suurtagal ma noqonaysaa marka dib loo qiimeeyo abaabulka ka socda gudaha Hargeysa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo fariinta uu diray. Somaliland waxay diyaarisay ciidamo kaloo militariya, kuwaas oo kusii jeeda Saylac, qorshuhuna uu yahay in la geeyo gobollada xeebta, kadib markii dhowaan ciidamo abaabulan ay ka soo baxeen saldhigga Gorayo Cawl ee ku yaala gobolka Awdal. Iyo guddoomiyihii gobolka Saaxil Cabdiqani Caate oo yidhi xeer Ciise waa mid nabadgelya, marka in gudaha laga diido waa go-aan xukuumadeed, laakiin xeerka waxaa ku xusan qodobo dhigaya inaan dagaal la qaadi karin ama dagaal aan la geli karin. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan mar kale akhyaaray, fikirkaada nala wadaag. Dowladda Jabuuti ayay warar hoose sheegayaan, iyadoo kaashanaysa dhinacyo kala duwan, in arrintan kaalinta ugu xoogan ay ku leedahay kadib madmadow soo kala dhex galay labada dhinac. Maxaa arrintaasi ka dhalan kara ayay kulata? Waad mahadsanta, soo dhawaad. Waa 17ka bisha 11aad ee December ee 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Dhinacyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Suldaanka TV in kumanaan ciidamo madani ah oo beesha Ciise ay diyaarisay ay ku jiraan abaabul dagaal oo heer sare ah, kaasoo si qarsoodiya loogu wajahayo magaalada Saylac ee gobolka Awdal, waa gobolka Salal. Abaabulkan ayaana la tilmaamay inuu yahay mid ku socda si taxadar leh loona qorsheeyey, isla markaana ay ka muuqato diyaar garow ballaaran oo dhinacyo kala duwan leh. Warbixintu waxay muujinaysaa kulamo wada jira oo xiriir ah inay dhaceen ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo lagu lafaguray qorshayaal istaraatiiji ah, isla markaana lagu xoojinayo isuduwidda ciidamada. Kulamadaas ayaana la sheegay inay diiradda saareen kor u qaadista awood dagaal, dejinta howlgal midaysan iyo ka jawaabidda fariimihii ka yimid dhinaca kala dhowaan. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in sidoo kale ay barbar socoto qorista ciidamo cusub, ururinta hub culus iyo mid fudud, helitaanka gaadiid dagaal, ururinta dhaqaalo sahay iyo ciidan waa sahay ciidanka loogu talagalay, iyo dhammaystirka agabka kale ee markaasi lagu howlgelinayo ciidamada deegaanka. Qorshahan ayaa lagu sheegay in dhowaan lasoo bandhigi doono isagoo ficil ah. Dhinacyada kale waxay xaqiijiyeen in dhaqdhaqaaqan loo wado ee markaasi si aamusan, iyadoo laga fogaanayo indhaha warbaahinta iyo feejignaanta guud, taasoo sii kordhinaysa xasaasiyadda xaaladda. Inkastoo ujeedooyinka rasmiga ah aan si cad loo shaacin, haddana dhaqdhaqaaqa abaabulan ayaa walaac amni ku abuuray deegaanada ku dhow dhow xuduud, waxaana la saadaalinayaa haddii aan si deg dega loo xakamayn in xaaladdu ay geli karto marxalad ka duwan midda hadda la ogyahay. Warbixintu waxay markaasi xaqiijinaysaa dhanka kale in waxba aysan dhulka ka oolin oo iyaguna ay ku jiraan diyaar garow, kaasoo suurtagal ka dhigaya in leesfara saari karo xilli walba, inkastoo dhinacyo kale ay mar kale isku xilqaameen in xal la raadiyo. Dabcan ee qodobada la isku hayo ay yihiin qodobo muujinaya dhul iyo deegaan iyo sidoo kale ee bandhig, taas ayaana sababteedu ay tahay in laga fiirsado Oo laga feejignaado qodobada kale laysku hayo. Xogtaas wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa. Intaan eegin madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi oo kulamo ka bilaabay hoyga uu ka degan yahay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaynu ku hormarinaynaa Somaliland ayaa dhankeeda diyaarisay ciidamo militariya oo loogu talagalay in la geeyo gobolada galbeedka, kadib markii dhowaan gadood ay muujiyeen ciidamo la sheegay in loogu talagalay in la geeyo xeebaha Somaliland ee dhinaca galbeedka. Siday xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka hordhaca ah, xukuumadda Hargeysa ayaa jawaab ka bixinaysa xiisadda ka taagan gobolada galbeedka, gaar ahaan Salal ee agagaarka Saylac, kadib markii ay soo baxeen ciidamo si qabiil u abaabulan oo laga soo sheegay deegaano kala duwan ee ku yaalla xuduudda. Sida wararka bulshada ay helaysa ay xaqiijinayaan, ciidankan ayaa ah ciidamo militari ah oo laga qaadayo xerooyin ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ajendaha lagu sheegay inay ka jawaabayaan dhammaan qodob walba. Amarkaas ayaa waxaa bixiyay taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, oo ku sheegay in ajendayaasha la qaadanaya ay yihiin kuwo lagu difaacaya xuduudaha iyo dalka. Tallaabadaas ayaa jawaab u noqonaysa ciidamo dhowaan gadood ka sameeyey gobolka Awdal oo qaab qabiil uga soo baxay, taasoo ay durtay xukuumaddu qaabkay u soo baxeen, mucaaradkuna ay ku tilmaameen inaan la qaadan karin ciidankii militarigu in lagu dhex abuuray ee cunfi qabiil, siday sheegeen xubnaha qaar ee mucaaradka. Qodobkaas wixii ka soo baxay isagana dibaan ka qiimay doonaa. Bal markaan aynu eegno, maalintii shalay si ballaaran ayaa magaalada Hargeysa loogu soo dhaweeyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo jidadka qaar loo xiray, kumanaan shacab isku soo baxeen, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, salaadiin iyo sidoo kale dhinacyo muhiima ay soo dhaweeyeen. Muuse Biixi ayaa mar kale muuqaal ahaan ugu soo laabtay fagaaraha siyaasadda ee Somaliland, isagoo adeegsanaya xeelad ka duwan habkii hore ee lagu kasba jiray in hoggaanka ee markaale la damaaciyo. Halkii uu xoogga saari lahaa olo ole sida warbixinta ku xusan lagu taageeraya xukuumadda, dabcan musharax uusan noqon karin, ayuu bilaabay dhaqdhaqaaq shacab oo si toosa uga bilowday gudaha Somaliland, taasoo ujeedkeedu uu yahay in la abuuro aragti bulsho sheegaysa in xukunka aan looga maarmin Muuse Biixi Cabdi. Waa sida taageerayaashiisu ay ku dhawaaqeen. Dhawaqaas ayaa Muuse ku shubay dhiig cusub oo muujinaya sanadkii koowaad in laga tabay ee gudaha Somaliland iyo saaxadda siyaasadda, waxaana arrintaas lagu sheegay in Muuse uu ka baarandagayo, ka fakarayo tallaabooyinka uu qaadanayo. In taageerayaal fara badan ay aabba Muuse mar qur ay ku dhawaaqaan waa lagu darsaday, waxay muujinaysaa ee gadood shacab oo markaan la doonayo in lagu abuuro ee gudaha xukuumadda. Fariinta ka dambaysa dhaqdhaqaaqan ayaa ah mid cad: in la abuuro jawi siyaasadeed oo horseeda in la galo isbedelo. Inkastoo Muuse uu ka retire gareey siyaasadda, dastuurkuna u ogolayn mar kale inuu tartamo ama uu isi soo sharaxo, sidoo kale inuu xisbi hogaamiyo, haddana dad badan ayaa qaba inay suurtagal tahay wax walba oo la filo karo. Dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi ee Hargeysa ka bilowday ma ahan oo kaliya olo olo taageero, balse waa tijaabo awood shacab oo lagu cabirayo sida fikrad hogaamiye aan laga maarmin aba laga maarmi karin loogu suuq gey karo bulshada aragtideed. Arrintaas ayaa yeelan karta saameyn fog oo ku saabsan mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Dad badan ayaa qaba in xukuumaddu arrintan ay isku dayday inay la falgasho, haddana ay ka baqday inay ka dhashaan gadood iyo mudaharaad. Dabcan Muuse uu leeyahay taageero waaweyn. Haddaba shalay markii uu ku soo laabtay ee magaalada Hargeysa ayuu u hadlay si mugyo miisaan leh oo ay ku jirtay beerlaxawsi, diirnax iyo sidoo kale u danaynta shacabka, isagoo kor iyo hoos u sheegay wixii dhacay inaysan ku koobnayn isaga oo kaliya, oo xitaa askarigii xabadda ku riday uu khatar geliyey ama uu khatarba ku yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Muuqaalkan daawo.
Waxaa laga yaabaa waa cadowgiisa oo waanu u simannahay cadowga Somaliland annaguna eeganaya, waayo madaxdii Somaliland halkaasaanu aad saarteen, nin walba cod baa siiseen.
Waxaa laga yaabaa waa cadowgiisa oo waannu u simannahay cadowga Somaliland, annaguna eeganaya, waayo madaxdii Somaliland halkaasaanu ahayn aad saarteen, nin walba cod baa siiseen. Saaka ummaddii isu soo baxday magaalada Hargeysa ilaa diyaaradda hoosteeda ilaa halkan, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qarannimaa muujiseen. Waxaan filayaa magaalada Hargeysa gudaheedana xamxamtii jirtay iyo xaafad xaafaddii maanta waa laga midoobay. Inay saa ku dhammaatana waan jecelahay. Maanta ra'yiga dadku midaysnaa Somaliland oo mida cadowgeeda iska eegto iyo iyoo wada jirta. Waxaa la yidhahdaa doqontu 13 indhay leedahay, 14 bay ahayd, mid mooye inta kalena yaa isku egtaa, mid qolay cadowgooda ka egtaa. Iminka waxaan leenahay doqonta Somalilanday 13-kaba cadowga ku eeg oo gudahaaga ha ku eegin. Ta kale, waxaa maqasheen oo ummadda oo dhammi ka wada cadhootay oo aad iyo aad u fiday war aan siduu ahaa u ahayn. Meeshaa maalintaa waxa dhacay waxay ahayd accident ama waxyaalaha infidka ee dhaca ee nin qaldamay qof laba uu sameeyo, laakiin qaranka Somaliland guda iyo dibad iyo gobol kasta iyo meel walba aad baa loogu wada xumaado. Dadku arrintaa wuu ka midaysnaa. War been ah oo waa war beena. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland meelay joogtaba, gudo iyo dibad iyo gobol walba, sidaad idinku uga xuntihiin buu gobol waliba uga xumaa inay waxaasoo kale Somaliland ka dhacaan. Qof baa qaldami kara, labaa qaldami kara, wax bay samayn karaan weyn oo laga naxo. Taasiyay noqonin in markaaba la idhaha waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel. Anigu maanta markaan xaggaa ka degayey bay baashu aniga iga sii xisbadnayd, habar yar, abti, abti, habar yar. Qoladan ay qabatee waxaan waar iskaga daya gaarigaba, waxba xaggaa tallaabmaya, halkaanaan iskaga joogjoogaya maalin. Waa inay taasi soo noqotaa, waa inay dadka ka dhex baxaa shuushka ku jiraa iyo waxaa odhanaya waxaana loo jeeda qaranka Somaliland baa la weeraraya. Ninka aniga xabad igu ridaa, ninka dariiqa isu taagaa, madaxweynaha xilka hayee maantana wuu dilayaa ee bixin maayo, si buu noo wada raadinayaa. Kii ka horreeyeyna ee nool ee Riyaalo isna iman doona haddii ala dhowaan, waxaa laga yaabaa waa cadowgiisa oo waannu u simannahay cadowga Somaliland, annaguna eeganaya, waayo madaxdii Somaliland halkaasaanu ahayn aad saarteen, nin walba cod baa siiseen, qaranku matalaya madaxweyne kasta, midna loo roonaan maayo. Waxaa la doonayaa in dhexdeena balaa laga dhaliyo. Marka dhallinyarada dadka horta qorshaha la aaminsanaado, markay wax dhacaan ha la isweydiiyo maxaa dhacay. Marka waxaan leeyahay maanta isu soo bixii aad keenteen ee qaar gobollada ka yimaadeen, saaka nin ee abtiya wuxuu uhi waxaan ka soo lugeeyey shalay galabtii ka soo baxay Ballimataan oo meeshay soo taageen. Marka waxaan idiin sheegayaa waa laga wada xumaaday. Halkan waxaan uga noqday waxaan ka baqay inay dadku wax noqdaan oo isbuurtaan. Meeshuna cidhii bay ahayd, dad badan badina way joogeen, kuwa dariiqa joogaana haddaan mikrofoonka qaato way soo noqonayaan. Markaa qof inaga jaba ilmo yaroo wax inaga noqda iyo hadalka oo aan joojiye kee la qaatee, hadalkaa la joojinayaa kuwa marka mar wal oynu wax samaynayna waxa la eegaya wax roon. Waa la ogyahay dareenkiinna, Somaliland daris baa tihiin, national baynu ilaalinaynaa, laakiin waxaa la doonayaa maalmaha dambe in Somaliland la kala fogo, la iska hor keeno. Dhammaan Somaliland waxaan ku baqayaa waa mid qarankayna deeqa, wada qaran baynu nahay. Markay wax dhacaan si isha qaranka lagu eego, isha qoys ina bixidee waa kee? Waa qaran. Qaranka hor bay wada doortay, qaranka hor dhan baana wada ixtiraamaya. Idinkaa halkaa i geeya aniga soo maaha, ila ina yaroo idinkoo kalaa lahaaye, xagga hore tag, xagga hore tag. Dee qarankii baynu joognaa, qarankaynu wada ilaalinaynaa. Yaa sheekadaa cid baa ujeedday, cid baa ujeedday, maya maya, waanu dul qaadanayna. Inamada TikToka Inamada TikToka malaha aakhira ma taqaanin in la iscadaabayo. Meel kasta jooga waarukaadu suldaanku wuxuu le waar inamada ha taagin, waar waana taagay ay kaadi, waar waxaa ku hadlaysaan iyo waxaa gudbinaysaan wax khayr laha ahaado. Joog, waayahe, joog. Tu labaad isuga isuga qolo, waar qolo kale la hadlaya. Qof kastoo waayeela oo xil haya, ama sheekh ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, qofkaa waayeelkee la dhegaysanayaa waa inuu wax khayr leh oo ummadda isu jiidaya oo aan balaayo nagu abuurayn dadka gaadhsiiya. Bahalkan laguma garrami karo. Ninka suldaankee doonaya inuu garramo iyo ka sheekha iminka iskaba dhaaf meelahan masaajidadii ayay qaar imaamay ka dhigteen mikrofon xisbi. Waar saasi diin maaha, waa yeelnimo maaha. Waxaan doonayaa qofka hadlaya sidii la yeeli jiray in dadka waayeelkii geedka wada hadlaan oo aanay dadka soo gaarin. Garnaqsi wuu kulul yahay, qofka qaldan marka loo sheegaya waa la canaananayaa, meel gaaraa laga dhigayaa. Marka waxaa doonayaa Somaliland meela joogtaba inay midnimo iyo walaalnimo iyo isu dulqaad ay keento. Qofka gardana waa lala garrami, halkiisaa loogu tegi, fartaa loo saar wax uga eed galay. Laakiin bahalkan aad soo daynaysaan saacad walba oo hablahana meel baa ku waraysanina, hablaha iyo sodoha hanaga waraysanina, maarkoosaan wax khayrna ka waraysta wixii waa naga hartee. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Waa inoo saa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaas waa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi oo khudbadaasi ka jeediyey soo dhoweyntii loogu sameeyey ee fagaaraha gudaha Somaliland, isagoo khudbadaas xasaasiga ah jeediyey kuna dhawaaqay go'aano muhiim. Wixii ka soo baxa qodobkaas dib aan ka qiimayn doonaa oo waan idiin soo gudbinaya. Bal markaan aynu eegno arrinta Xeer Ciise ayaa mar kale waxa ay ka bilaabatay magaalada Berbera. Guddoomiyihii dhowaan loo magacaabo gobolka Saaxil ayaa fagaaro uga dhawaaqay inaan la dareensan xeerkaas, nabadgelyana uu yahay ciwaankiisa. Sidaa daraaddeed in bogogiisa ay ku qoran yihiin baalal ka hadlaya arrimaha nabadgelyada.
Laba qof way isdili karaan, way dhici kartaa oo ibni aadam meel ku wada nool wey, laakiin reer reer ku duulaya oo dagaalamaya ma jirto, waayo xeerkanaa kala qabtay. Waxa weye xeerka asalahaantiisa dhan baaba nabadgelyo ka samaysan. 195 dal ayaa ictiraafo, wax lagu ictiraafo waxa weeye waaba nabadgelya asalkiisuba. Ugaaska hogaaminaya reerka dhannaa waa ugaas u samaysay nabadgelyadii. Hadalku maalinta ku dhawaaqana wuxuu yidhi unda dhulkaygumaan istaagaynaaye, wax uu yidhi waan duulaynaaye kuma jirto. Waxa weeyaan ugaaskuna odaygaa xaajigaa sheegee agfadhiga xalayna waan ka wada hadalnay Suldaan Xiirey. Agfadhiga waxaa laga rabaa waa Isaaq inay ag fadhiistaan oo idhahdo talow joojiya oo gacanta qabsaan. Dee idinka diidi maayaan, waxa idinka diidayaan aanu iminkaan ogahay ma jirto. Dhalateena waxaad iska yeeleelaysaan maaha, dee inantiinina waad u hiilinayseen maaha, waxa aniga shaksiyan idigu soo dhaweyneyseen. Waa tu kaloo waa mid odayba halkan ka lahaa war hablaha loo wada hiiliyo. Daxaaskayguna waa Arab, iyaduna waa ree Aadan, ree Aadana Muuse Cabdallahana iswada dhalaano. Imika markaa soo baxay tiri marka go'da weeye go'da yar tagto inaabtiyaashay baa ku soo dhaweeni lahay. Markaa waad mahadsan yihiin. Mid baan idiin sheegayaayo, xalay anoo Meega Balaasa fadhiya ayaa mid adeeru hayla soo hadlay, suuri adeer soo kuwan abtiyaashaa sidii xooggaa kuu soo dhaweeyey, nimankii hadlayay mey buuri moogta. Marka taasaa idinku filan aad lahaydeen gudbintii aad sheegayseen. Ninkaas Jabuuti joogay waa ninkii odaygii Xamaas baa ayaa shalay sheegayo, waa ilmo Cumar Caatay oo nimankaa Cabdigeediyaada inta deganaa uu sheegayay. Salamaan Cabdillahi Cumar Caatiya la yidhahdaa, waxa weye qirtaa la yidhahdaa magaci ku naas dheeri naaneystiisu ay tahay moogta. Waysuuru adeer soo kuwa xoog abtiyaashaha kuu soo dhaweeyey ya meesaan ku adeer abtiyaashay waa gobe. Waxa weeyaan laba qof oo hadlaya kursigaa watee maaha wax kale maaha. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan gobolka Saaxil sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ilaa maalintii lay magacaabay ilaa hadda iyo casuumaysa ee hadalka wanaagsan soo jeedinaysa. Mid baan idiin sheegayaayo, xalay anoo Meega Balaasa fadhiya ayaa mid adeeru hayla soo hadlay, suuri adeer soo kuwan abtiyaashaa sidii xooggaa kuu soo dhaweeyey, nimankii hadlayay mey buuri moogta. Marka taasaa idinku filan aad lahaydeen gudbintii aad sheegayseen.
Ninkaas Jabuuti joogay waa ninkii odaygii Xamaas baa ayaa shalay sheegayo, waa ilmo Cumar Caatay oo nimankaa Cabdigeediya adeegtay deganaa uu sheegayay. Salamaan Cabdillahi Cumar Caatiya la yidhahdaa, waxa weye qirtaa la yidhahdaa, magaci ku naas dheeri naaneystiisu ay tahay moogta. Waysuuru adeer soo kuwa xoog abtiyaashaha kuu soo dhaweeyey ya meesaan ku adeer abtiyaashay waa gobe. Waxa weeyaan laba qof oo hadlaya kursigaa watee, maaha wax kale maaha. Gobonimaduna waxaad u dhalateene waxaad iska yeeleeleysaan maaha, dee inantiinana waad u hiilinayseen maaha. Waxa aniga shaksiyan idigu soo dhaweyneyseen waa tu kaloo waa mid odayba halkan ka lahaa war hablaha loo wada hiiliyo. Daxaaskayguna waa Arab, iyaduna waa ree Aadan, ree Aadana Muuse Cabdallahana is wada dhalaano. Imika markaa soo baxay tiri marka go'da weyn iyo go'da yar tagto in abtiyaashay baa kusoo dhaweyi lahayd. Markaa waad mahadsan yihiin. Tu kalaan ku darayaayo, horta xeer Ciise ee laga hadlayo horta 500 oo sanuu jiray. Xeerkana iminka adduunka 195 dal ayaa ictiraafay. Aasaas ahaana markii la sameynayna waxaa loo sameeyey horta waa nabadgelyo asalkiisaba, in ummaddu meesha ku wada nooli ay ku kala nabad gasho. Iminka Isaaq waxaa laga yaaba in laga helo ree hebel baa ree hebel ku duulo oo islaayeen oo dhowr bilood, 4 bilood ama 5 bilood isdilayaan. Xeer Ciise lagama helayo. Laba qof way isdili karaan, way dhici kartaa oo ibni aadam meel ku wada nool wey, laakiin reer reer ku duulayo oo dagaalamaya ma jirto, waayo xeerkanaa kala qabtay. Waxa weye xeerka asalahaantiisa dhan baaba nabadgelyo ka samaysan. 195 dal ayaa ictiraafo. Wax lagu ictiraafo waxa weeye waaba nabadgelyo asalkiisuba. Ugaaska hogaaminaya reerka dhanna waa ugaas u samaysay nabadgelyadii. Hadalku maalinta ku dhawaaqana wuxuu yidhi unda dhulkaygumaan istaagaynaaye, wax uu yidhi waan duulaynaaye kuma jirto. Waxa weeyaan ugaaskuna odaygaa xaajigaa sheegee agfadhiga xalayna waan ka wada hadalnay Suldaan Xiirey. Agfadhiga waxaa laga rabaa waa Isaaq inay ag fadhiistaan oo idhahdo tolow joojiya oo gacanta qabsaan. Dee idinka diidi maayaan, wax idinka diidayaan aanu iminkaan ogahay ma jirto. Waa niman idii qabsoomaya, waa idii diyaar, waa tol. De nina tolkii iyo ergena midna ma diido. Saasaan anu ku talinayaa. Nabadgelyaday noqotay horta halkan waa wadnihii Somaliland. Haddayn dhammaanteen intayna wada joogtaa aanan wada ilaalin, waxa weye Somaliland way dumaysaa. Noloshii dhameeda Somaliland halkan ay taalaa. Waxa weeyaan amniga, xeerka amniga, anigu sii gaashaandhiga aniga ahaa, waa toddoba xubnood: waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka sirdoonka, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka arrimaha gudaha. Gobolka Saaxil saddex qof oo ka mid uu leeyahy: madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyihii ciidanka bileyska. 7 meelood marka loo qayba saddex baabaad leedihin. Taliyihii sirdoonka Jaamac Xaaji Maxamuud waxaa waa idinka afar baad leedihin. Marka waxa weeyaan afartii amniga ugu saraysay. Markaad aad leedihiin afar oo saddex un idinka maqan tahay, dee waxa weeyaan inaad dalka ilaalisaan baa idinka laga talagalay. Maaha inaad qori meesha laydinka ilaalinayaana ay noqoto wadnihii Somaliland oo qori la soo istaagtaan halkan. Wax dee mandiqiya dee kuraastana hadhow laiskugu imanaya oo laydinka qaaday ila Somaliland waa la is arkayaa. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayay maareeyuhu xubnihii ugu muhiimsanaa Somaliland annaga hayna. Nin baan maalin kaftamay oo dowladdii hore aan ka mid ahaa. Eeg, systemka laba meelood baa ugu muhiimsan, waa in qaybta dhaqaalaha iyo qaybta amniga, waa labada siyaasadduba ka kala socoto. Qaybtii amniga gebigeediiba afar meelood baad haystaan. Habar wal marka laga soo qaadana lababay amnigii halkaa ka haysaa, dhaqaalihiina waa wasiirkii maaliyadda. Halkii ay sooraskii dalku lahaana waa kanoo ragga ku xeero, waa la arkayaa. Marka yaa haddaan la ilaashan, ila xaq ba loo leeya sooraska dalka in la qaybsadee, intaad afka dambasmarsataan aayo.
Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Saacadaha iyo daqiiqadaha fooda inagu soo haya waxaan eegi doonaa warbixino kaleoo muhiim ah oo ku saabsan arrimaha gudaha. Soo dhowaada, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya.